Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi kulan ay ku yeesheen waxa ay dhaliil u jeediyeen hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, iyagoo ku dhaliilay inay ka gaabiyeen ka hortagga falalka ammaan darre ee ka taagan magaalada Muqdisho. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Nairobi, Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, ayaa warbixintan halkaa ka soo diray.
Kulankani ay xildhibaanadani ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Nairobi oo ay uga hadlayeen weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa ay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday weerarkii iyo qaraxyadii lagu qaaday xarunta madaxtooyada, iyagoona si weyn u cambaareeyay weerarkaasi. Xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay si weyn ugu dhaliileen hay-adaha ammaanka inay ka gaabiyeen wax ka qabashada falalka amni darro, islamarkaana waxa ay tilmaameen inay mas-uuliyiinta qaabilsan ammaanka ay kala xisaabtami doonaan weerarkii iyo qaraxyadii lagu qaaday aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii kulanka ka hadlay.
Waxaan maanta malaynaynay ma ahayn in maantay madaxtooyadii Soomaaliya oo Xamar laga sifeeyey 2011-kii bishii sideedaad lixdeedii Al-Shabaab, in Shabaab lugaynayaa oo qori ah ka awataa uu madaxtooyadii inta soo galo dad ku laayo, waa meeshii cir laga sugayay baa ciryaama ka timi. Ma aanu malaynayn. Dowladda hadda jirta xilka waxaa lagu wareejiyey 7 saaca habeennimo, 7 saaca duhurnimo in Al-Shabaab soo galo madaxtooyada. Waa mas-uuliyad xumo, waa mas-uuliyad xumo, waa mas-uuliyad xumo. Dabcan mas-uuliyadda baarlamaan baan nahay, qayb baan yeelanaynaa. Markaan laabanno waxaanu ka samaynaynaa la xisaabtan ciddii mas-uuliyaddaas lahaydna waxaanu isku dayaynaa inaanu la xisaabtan ku samayno.
Tacsiyada waxaa ii raacsan, waan rabaa inaan warkayga udubdhexaad uga dhigo. Haddii aan baarlamaanka nahay, waxa aan laanta fulinta laga soo bilaabo min madaxweyne ilaa iyo xubinta ugu hooseysa ee u xil saaran fulinta, waxaan ku dhaliilaynaa in habacsanaan weyn uu ka jiro maamulka dowladda iyo amniga guud ahaan. Qof kasta oo maanta xaqdarra lagu dilo, ama siyaasad ha loo dilo ama si kale ha loo dilo, waxaan aaminsanahay mas-uuliyaddeeda in ay qaadayso laanta nabadgelyada u xil saaran ee xukuumaddeenna.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo muhiim u ah dalka iyo dadka iyo diintaba ayaa halkaas aan ku weynay. Tacsidaas baan u dirayaa dhammaan eheladii uu ka geeriyooday ay ka geeriyoodeen. Waxaan aad uga xumahay warkii ka soo baxay wasiirka amniga qaranka markuu ka jeedinayay madaxtooyada wixii dhacay. Dad mas-uula kuma dhiman. Hal qof oo Soomaaliyeed oo dhintaa ama geel ha la jiro oo hawdkaa joogo ama magaalaha joogee, wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa oo ugu yar, midka qaranka mas-uulka ka ah, shacabka mas-uulka ka ah iyo dadka iyo deegaanka. Ereyga waa erey xun. Dad badan oo Soomaaliyeedan halkaas ku weynay oo muhiim u ah dalkan.
Laanta fulinta xildhibaanadii horaa ka hadlay dhaliisha muuqata, laakiin maanta waxay ahayd in wasiirada amniga iyo difaaca iyo taliyaasha ciidanka la casilo, maadaama ay ka soo bixi waayeen shaqadii loo idmaday. Baarlamaanku dhaliisha qayb ma ku leeyahay? Waa ku leeyahay dhaliisha qayb hadduu wax ka qaban waayo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Muqdisho ku nool oo maalin walba cid ay ka dhimanayso in nabadda iyo dib u soo celinta amniga laga shaqeeyo. Shacabku way ka shaqeeyeen sanadii bar ka hor. Madaxweynaha habeenimaa la doortay, labadii habeenoo si nabaday ahayd, laakiin maanta habeen iyo maalin lama shiri karo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.